Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qurux badan, soo dhawaada hore YouTube seetihiin, xaaladda ka warrama. Maanta maxay idin wadaa Luul Cooking Channel? Waxaan idin wadaa, maasha Allah, quraac nafaqaysan ayaan idin wadaa, ilameyniyad ama kastar hadba saa u taqaano, iyo shaahlows. Shaahlows hore ma u aragtay ama hore ma u samaysatay? Haddaad hore u samaysatay, waad bahaysaa jawaabtiisa macaankiisa. Quraacan, maasha Allah, quraac baa loo yaqaana, quraac malay ayaan maanta samaysanay oo laba aan u samaysanay, laba macaan baan u samaysanay, gacanteena ku samaysanay, maasha Allah. Midna waa kafaygaas u egyahay, midna waa cadaanka, labadaba gacanteena ku samaysanay, maasha Allah. Iyo shahloos maskaxda fax ku odhanayso, casumadna aad u samaysan kartid, maasha Allah, xaajiga aad u samaysan kartid, inaba laga sheekan karin. Horta shahloos muxuu yahay isaga, muxuuse ka shaqeeyaa? Horta waad ila arki doontaan, maasha Allah. Casariyan fudud aan maanta kasoo tuuranay ilaa bilow dhama ilaa dhama nala joog se wax nooga faa'iido. Waanu bilaabanaynaa. Ugu horeyn waxaan ka codsanaysaa soo subscribe-ka noo saartin, ila garaysan muuqaalka ay dhamaysataan, sidoo kale ila dadaashano saacadaha liigu dhigayo dibiga la noqonaya asxaabay, ama aan iska daa YouTube-ka ama hore ii wado, ii share garay fadlan, idinkoo mahadsan, sida saacadaha marba laygala soo noqonayo aan iigu buuxsamaan, insha Allah. Muuqaalka ii daawada. Caqabada haysataa waxaa weeyaan markasta viewskiiba hoos iga sii dhacaya oo saacadii aan xilligoodi si aanan ku buuxin ayaa dib laygala soo noqonaya. Walaalahay quruxda badan, ugu horeyn saad arkayseenba in badan waa ay ku aragtirano beed iyo caano isku qasaaya, maasha Allah. Wallahi bahalkan quraacan yar quraac malay baa la dhahaa, aad buu u mac yahay, aad buu u macaan badan yahay. Ukuntaan kusoo daray, caani baan kusoo daray, bacdeen waan isku soo xeshay, maasha Allah. Dabarka wax qamiirsa male si u bislaado u faxayana waad arkaysay iyo qaabka uu soo faxo, maasha Allah tabarka raxmaan. Waxaan leeyahay walaal qurux yar baan soo dhigay oo casarkii baan kusoo laabtay. Maanta qorax iska kulushahay, hadda qamiiriso iyo fixiso midna uma baahnin oo cadceedii waxooga isaga kulul oo Ilaahay cadceed baneeyey. Waxaan leeyahay waa Soomaaliya, Soomaaliya joogta oo dalkeeda hooyo ku raaxaysanaysa. Marka waxaan leeyahay walaala quruxda badan, dee meel fogi gaarsiiya. Markaan ka wado waa Soomaalida Soomaaliya joogta, haw dhinac kale ha u turjuman, laakiin markaan dalkii hooyo Soomaaliya marka la leeyahay, walaalahayga Soomaaliyeed diirka dhaqanka walaaliyay, waxaan idin leeyahay meel fog iiga tuura muuqaalkaygan. Sidaan maxay haytaan inaan hamigeyga iyo riyadeeda u gaadho oo muuqaalada markasta igu soo noqonay, viewska markasta ay ciila sanadka soos iga soo dhacay, ilaan xilligiisii buuxiba gaalkuna ilaa uu igu dheganya, bal iga fujiya asxaabe. Markaas wuxuu leeyahay sanadkii haddii aanad gaadhin markasta saacadahan kaala noqonayno. Marka haddii dad guba ka dhashay, bal muujiya, bal muuqaalkan kaga dhiijiya, wax meel fog gaarsiin karaa waa leegta, maasha Allah tabarka raxmaan. Saad aragtiinba, horta ugu hore waxa ay ciishay dabkii waa xoog iga soo ololay, maaduu joogta kusoo bislaaday. Horta qaadadiiba aada iga soo fafalaqday bahalkii, laakiin si la rabo, maasha Allah, igu noqday, maasha Allah. Halkan waxaan kusoo haysanaa lawskii. Lawsana ma karinto. Halkan waxaa noogu jira caano, sonkor iyo in yar maxay tahay filfila, maasha Allah. Xawaashkan iyo xawaashku haylkii baan soo tumanay, bahalkii lowskiina aad arkaysana waan soo shiiday, sababtoo aad sida arkayseen tusaalun bay saa laguma soo karin. Babababa shaahiyo quuqaya baan ku dhama ama karaya ama badbadaya ama xumbaynaya, af Soomaaliya fara badan yahay, maasha Allah. Walaahi shaahan soo tijaabi, shaahan soo tijaabi, xaajigaaga u kari, naftaada ku raali gelinaya, insha Allah. Waa shaahu macaa, waa shaahan laga sheekeyn karin. Sidiiba anigu shaahan laba jeer baan janankayga soo geliyay, labada jeer baa hawada loo saaray. Wallaahi falcelin fara badan aan kala kulmay. Halkan maxaa noogu qasan caanihii kastarkeeda dushan kaga soo daray, lebaneedii baan soo walaaqanaynaa. Caanihii iyo sonkortii baan isku soo kariyey, kabacdina lebaneedii ama kastarka dusa u taqaano kusoo shubay, maasha Allah. Saasaan kusoo walaaqaya. Waa adinka arkayana, waa adeegtaa doobisay ama xumbaysay hadba saa u taqaaneen, maasha Allah tabarka raxmaan. Muuqaalkana dheeraysiyo ma rabo ina markay dhamaystirataan ayaan u baahanahay, maasha Allah. Qaabkaas inagu soo baxday quruxda badan, hadalka hub karin shaahin halkaasaan kusoo shubay, laakiin shaaha maxaan ka degdegay, idinkoo arki doontaan waxaa miiska ka maqan, aad baa u arki doontaan, qaybta commentiga igu sheegi doontaan waxaan miiskaa ka ilwaaway ee falaxta la socday. War waaba idin sheegay. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, macaankii waan kusoo dardaray, mid walba macaankeeda ayaan kusoo daraya, insha Allah. Qofkii binkigaa jecel binki ku darsan, qofkii cadaanka jecel cadaankiisa kusaga darsanaya. Dee maalinta khamiistii, maalinta jimcaha naftaada la iskaga raaxeeyaa, naftaada loo nuurnuuriya, naftaada habi laga dhiga, waa lagu weystaa, daarada lala fadhiistaa, miiskaaga la iska yar camirtaa, waa la iska yar qurqurxistaa, maskaxda la iska dejistaa, caruurta maskaxda loo dejiyaa, yaa aqoon soo saacaha dukaanka gadaada guriga la iska samaystaa. Waa idin salaamay.